Wa tacaala dunuubta laga galo waxaa ugu culus shirkiga. Shirkiga kadibna waxaa soo raaca dhiig la daadiyo oo xaqdarro lagu daadiyo. Sidaasi waa sida ay yidhaahdeen a'immada Imaamu Shaafici iyo ninka la yidhaahda Ibnu Xazmi, ayagoo ka qaadanaya Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Dembi ma jiro ka weyn gaalnimo kadib laba qodob: salaad kas looga tago ilaa wakhtigeedii dhabcaado oo baxo, iyo naf mu'min ah oo kas loo dilo xaqdarrana lagu dilo. Bacda shirki dembi ka weyn ma jiro. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala meel cad buu masalada saaray. Goodiga ugu adagee Qur-aanka ku soo aroorayna wuu ku sheegay: ruuxii ruux mu'mina diloo kas u dila, abaalkiisu waa jahannama, waana ku waarayaa, Allana waa u cadhooday, waana lacnaday, cadaab weynna waa u diyaariyey. Nabigeennana sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ruuxa mu'minkaa diintiisa inuu waasacnimo kaga sugan yahay ka zuuli maayo intuusan dhiig xaaraama gelin. Dhiig xaaraama markuu galo diinkiisii waa cidhiidhyamayaa, waasacnimadiibuu waayayaa, xaalad khatara iyo cidhiidhi buu gelayaa xagga diinta. Arrintuna waxa weeye sida nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hal ruux oo mu'min oo xaqdarro lagu dilo ayaa Ilaahay agtiisa kala weyn in ay adduunyadu baaba'do oy zuusho. Adduunyadan samaawaadkeeda iyo dhulalkeeda iyo badaheeda iyo buuraheedu inay baaba'do baa Ilaahay kala fudud hal ruuxoo mu'mina dilkiisa. Maxaa yeelay mu'minku waa ka xaq weyn yahay, Ilaahay agtiisana waa ka karaamo badan yahay adduunyada oo dhan. Xataa Kacbada, sida xadiidka nebiga ku sugan sal lla alay wasalam, xataa Kacbada waxaa ka qiimo badan ruuxa mu'minka ah. Maanta Kacbo la dumiyey, nin Kacbada tegey oo dumiyey xaalkiisu inalama fududaadeen, laakiin ninka 100-ka naf ee mu'mina isu maray cagta mariyey warkiisu waa fudud yahay. Allah tabaaraka wa tacaala naf mu'minada agtiisa kuma fududa. Malaa'igta markuu Rabbi ku yidhi waxaan abuurayaa dhulka, waxaan ku abuurayaa addoommo kuway ah oo u kala dambeeyooo maamula, ibni aadamkaa laga hadlayaa, ayay malaa'igtu waxay yidhahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa. Rabbiyow, dhulka ma waxaad yeelaysaa cid fasaadisa oo dhiigga daadisa? Malaa'igta u fiirso, dunuubtii kaleo dhan mayna sheegin, laakiin ibni aadam waxay ku eedaysay oy ku sheegtay dhiig buu daadin doonaaye, see baad dhulka u keenaysa? Ma waxaasaad Rabbiyow dhulka keeni dhiig la daadiyo? Sidaas daraaddeed baa maalinta qiyaamada xisaabta Rabbi maxkamadda waxa ugu horreeyo oo dadka lagu kala saari doono dhiiggaa u horreeya. Intaan fayl kale la furin oo diiwaan kale la furin oon wax kale xisaabtooda la qaadin, dhiiggaa ugu horreeya. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati addimaa. Dhiigguma sahlanaa. Ruuxa mu'minka Ilaahay rumaysanee qalbigiisa wax yaroo iimaana ku jiro, ruux muslim ah dilkiisa xataa kelima nuskeed, xataa hal xaraf kagama qayb qaato. Waa ka cararaa, waa ka ixtiraazaa, waa iska ilaaliyaa, waa iska jiraa, waa ka dhowrsadaa. Leanna waxa weeyaan waa meel halis ah, ruux galayna kama baxo. Sida asarka Cabdillaahi bni Cumar uu tilmaamayo, ruux galay kama baxo, kamana bixi karo. Bal waxaa dhacaysa marka aad dhiig daadiso, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu imtixaanayaa dhiiggaasi inuu kuu jiido dhiigag fara badan, oy markaa kuu fududaato inaad dhiigga cabto ood bada dhiig ajiidho oodan u aaba yeelin waxaad samaynayso. Waxay ka dhalatay dembi aad gashay nataa'ijtiisa waay. Arrintu waxay u baahan tahay dadka muslimiinta, khaasatan ummaddan aan luuqaddeeda ku hadlayaay ee ibtilowday ee intaasoo sano dhiiggeeda daadinaysa ee jaraa'imta gelaysa, xaggee loo tegi doonaa? Soo Allah maxkamaddiisa la tegi maayo tabaaraka wa tacaala. Maxaad samayn doontaa Rabbigaa markaad intaad hor tagto?
Khalaa'iqdii aad ka qayb qaadatay layntooda, qabiil baad ku laysay, urur baad ku laysay, fikir khaldan baad ku dishay. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala hortiisa intay kugu dhagaan ay yidhaahdaan, Rabbiyow, waa ka kiina dilaye weydii muxuu noo dilay, war maxaad u dishay? Jawaab ma leh. Oma waxaa jawaab loo heli karaa ruux muslimoo la dilay? Miyaa Ilaahay agtiisa jawaab loo heli karaa? Jawaab ma leh. Waxyaabaha dhacaya waa wax aad looga naxo, waana wax laga murugoodo, waana wax laga yaqiiqsado. Xaaladduse waxay sii adag tahay marka jaraa'imta noocaasa lagu samaynayo magaca jihaad, markii lagu samaynayo magaca diinta Ilaahay baa loo nusraynayaa, marka lagu samaynayo kitaab Ilaahay baa dhulka lala rabaa inuu xukumo, marka magacaasi la isticmaalayo bay xaaladdu sii adag tahay. Maxaa yeelay dadkii iyo diintii baa laysku diri oo jihaad.